Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkaas waa idin salaameynaa, xaaladiina ka warramasay leeyahay. Halkan naga daawanayso channelkeena Jacfar Dino Show. Clip bayn aan ka soo qaadnay maanta, macnaha waxyaalo badan muujinaya. Dadka qaar waxay u arki karaan cay, laakiin anigu waxaan u arki karaa in ay dadku wax bartaan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlaya safarkii uu ku yimi Jigjiga iyo waxa Abiy Axmed Jigjiga ku qabtay, waxaa la yaab leh, da ahaan Ismaaciil Cumar Geele waa nin weyn, macnaha wuu kari la'yahay, naftaaba haysa, wuu kari la'yahay inuu ra-iisul wasaaraha magaciisa sheego. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa tiraa, gabow haddaanu ku dayn geeri baan ku daynay, geeri hadday ku daysana gabow baan ku daynay. Marka horta dadka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu intuu doorasho u qabto si gobonnimo leh ka hor baneeyo ayaa fiican. Haddaba markaad clipkaa yar daawato, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigoo aan eegeyn, macnaha anigu wax khaasa kuma haysto Ismaaciil Cumar Geele, waa nin weyn, waa yeela, ma aflagaadeynayo, waxba aniga igama decay iyo gaf igama geyo inaan caayo, laakiin caqliyadda dadka Afrikaanka ah, Ilaahay aan kugu dhaariyey, da'daasi xilma kuu hayn lahayd adiga? Waa su-aasha meesha taalla bis. Da'daa qofka maraya xilma kuu haynaya? Siduu xil kugu haynaya? Macnaha jiil dambaa jira, dhalinyaro bisil baa jirta, waddankii waxbuu bartay, dadkii waxbay barteen, dhalinyaro horumar gaadhsiin kartaa jirta meel kastaba. Bal clipkaa u fiirso.
Cajab leh yani waxa aan aragnay maanta, waxaasina wuxuu ka imanayaa waa odaygani, odaygeennana ah guddoomiyaha, waxaan ku dhahday prime ministerka isagu.
Markaa miyaanay la yaab ahayn? Afrikaanka waa la yaqaanay Robert Mugabe, ninkaasi dee waa si uu joogo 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 ku dul dhintayba gawdhe. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin waayeela, waddankaa la soo halgamo, taariikho badan iyo legacy ha ka tago, laakiin right now marka la taagan waqtigan hadda la joogo, dadka reer Jabuuti hal mar bal ka hor leexo dadkan, cidda ay iyagu rabaan ama cidda ay iyagu u codeynayaan ha u codeeyaan. Hal mar bal ka hor leexo oo ka hor banee. Hadday sheekadu halkaa marayso, saas hadday maraysa ay tahayba,